Asalaamu calaykum. Waxaynu isla eegeynaa haddaba page layout, home tab iyo insert tab iyaga oo isla soo aragnay. Page layout ayaynu isla eegeynaa. Page layout wuxuu qabtaa waraaqda pageka guud siduu u egyahay ayaa wax kaga bedbedeli kartaa oo ku hagaajisan kartaa. Waxaan ugu horeynaynaa margins. Margins maxay qabtaan? Margins geesaha waraaqdaada ayay ku hagaajiyaan, oo hadda normalkaas inuu yahay narrow haddaad ka dhigtid, saas u durkayaa. Haddaad ka dhigtid, haddaad wide ka dhigtid, saas u dhexda ugu ururayaa. Marka margin waa geesaha iyo qaabka aa ka dhigan lahayd, intaas oo qaab baa ka dhigan kartaa. Waayahay, haddiina isla eegno orientation. Orientation muxuu qabtaa? Orientation waa labo. Waraaqdaada maxaa ka dhiganaysaa? Waraaq saa u taagan mise waraaq saa u jiifta oo dhinaca dherarka u dheer? Ma mid dhinaca dherarka u dheer baa rabtaa mise mid dhinaca ballaca u dheer? Haddaa saa tirahaydna, waraaq saa u dheer u fidsan bay noqonaysaa oo xagga sare usoo gaaban. Haddaa portrait ka dhigtidna, mid kor u dheer. Waayahay, aan isla eegno orientation. Waa isla soo aragnay. Sizeka aynu isla eegno. Sizeka waxa weeyaan waraaqdaada intee rabtaa inay leekaato hadhow. Ma waraaq baa rabtaa inay noqoto A4, A3, A5? Xataa hadhow markaad daawacanaysid, sizekeedu intuu la ekaanayaa? Iyaduna waa intaa oo A4 haddaan ka dhigo, waa aragtaa. Columns. Columns waxay noqonayaan, yani textigaagan haddeer waa hal column oo hal line buu ku qormayaa. Haddaad columnska two iyo three ka dhigatid, tusaale ahaan aad ka dhigatid, say wax noqdaan? Eg wixii half yar bay ku ururayaan. Sug, haddeer haddaan halkaa wax kale kusoo qoro hore ama intaasoo kale dan copy dhaho, sug wax yar, Control C. Sug, haddaba columnska haddaba two ka dhig. Ma ujeedaa? Marka intaa ma select garaysatay, yacni laba wax oo space yar u dhexeeyo ayay noqonayaan. Haddii aad ka dhigtid columnska three, sug, ayagana kuga halkii waa arkaysaa si wax isu bedeli doonaan. Oo halkaas ayaa iyana waxay u baahan tahay qoraal kale, oo qoraalkan ayaa gaaban. Sug, Control C, Control V. Waa aragtaa. Marka saddex column iyo saddex wax oo isleeg ayuu noqonaya. Marka qoraalkaaga markaa rabtid inaad saddex wax oo kale isdhinac dhigtid ayaa ku habaysan kartaa, oo isaguna shaqadaas ayuu qabtaa. Waayahay, aan eegno watermark. Watermark muxuu qabtaa? Watermark waxa weeyaan badanaa qoraal pagekaaga dhex bartan kaga qormaya, sidaas oo kale magaca oo kale ku qoranaysaa si aan qof kaleba u isticmaalo. Halkaasaad halkaa gudaha ah wuxuu uga muuqanayaa qaab aan toos ahayn oo sida hadh oo kale ah buu uga muuqanayaa. Badanaa qofka aan raba inuu copyright iyo waxyahaas iyo magaciisa inuu isagu waraaqdan leeyahay ayaa qorta. Marka copyright-kuna waa wax waraaqdaas halkaa uga qormaya. Halkaa waa ujeedaa, xaggaa magacaaga ku qoran kartaa. Tusaale ahaan waxaa ka dhigan kartaa qaab allaale iyo qaabkaa rabtid, mid saa u dhereran, mid noocaasa, mid noocaasa. More baa halkaa ka baaran kartaa. Marka isaguna waa caynka. Aan eegno page color. Page color waxa weeyaan pageka midabkiisa. Pageka midab allaale iyo midabka aad rabtid ayaad u yeeli kartaa. Page border isaguna waxa weeyaan geesaha pageka. Pageka wareegiisa ayaa style ku samaysan kartaa, oo taasoo ah xariiq baa ku wareejin kartaa. Okay dhe, waa aragtaa pagekii xariiqda ku wareejisan. Page borderka haddaan si fiican u eegno, intaas malaayiin qaab baa samayn kartaa. Xariiqda xooggan buu ku wareeji. Marka iyaduna oo waxa qaabkaas u shaqaynaya. Intaa haddaynu isla gudubnay, saddexdaa waa isla aragnay. Hadda home tab, insert tab, page layout tab. Aan wax yar isla eegno file tab. File tab waxaa ku jira toolskan muhiimka ah.
Oo ku qabanaya shaqo badan. Waxyaalihii aynu halka soo qorqornay hadeer haddaynan save oran, ma save garaysmayaan, oo intii dambe aanu ku darnay hadda shaqadaynu qabanay dambe kuma darsamayso. Marka waa inaad save tiraahdaa. Save baa ku jirta, save as baa iyana ku jirta, oo save as waxa weeyaan faylkan cusub oo intan dambe xataa ku jirto ayaad rabtaa inaad save garaysatid. Kii horena waxaad rabtaa inaan lagaa taataabano, sidiisi ku ahaado. Waraaq baad timi, waraaqda waxbaa ku kordhisay, waxaa rabtaa inay laba waraaqood kala noqdaan, intaa wax ku kordhisay iyo tii hore. Markaa save as baa dhahaysaa, wartan aan wax ku kordhiyay, wax ka bedbedelay, iyada gooni igu save garay, tii horena faraha ka qaad. Nooca weeyaan. Openna waxa weeyaan markaad soo furanaysid documenti kale aan kan ahayn, kan kuu furan maaha, mid kale baa rabtaa inaad soo furatid oo computerka ku jira, open baa dhahaysaa. Close waxaa rabtaa inaad ba iska xidhid isagan, iyadana close baa dhahaysaa. Iyo new oo ah inaad mid cusub furatid aan hore u jirin. Marka waxaan isla arkaynaa kuwa kan halkan ku jira file tabka qaab shortcut ah iyadoo loo isticmaalayo ayaynu isla arkaynaa. Horta intayna isla arkin, horta aynu eegno kuwa kan geeskaa ku yaala oo aynu niri waxaa magacooda la yidhaahdaa quick access toolbar. Quick access toolbarkani waa kuwii lasoo dhaweystay. Tusaalaha hadeer calaamada taaka kale wordka taa waa save, calaamada saveka. Odoonba file tab tegin oo save oran ayaad halkaa qura ku dhufan kartaa oo dhigi kartaa save. Taa waxaa la yidhahdaa undo, oo undo waxay qabataa shaqadeedu inaad hal mar ka noqotid. Hal khalad baa kaa dhacay, halkii khalad baa rabtaa inaad hal mar noqotid, ama wuxuu u dambeeyaa samaysay rabtaa inaad ka noqotid. Tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad halkaasaa waxaa iga qormay isu colorkan iska yar qaadnay, mid si fiican wax uga muuqanayaan maaha. Page colorkeena geey, page color, page color, page border baan ku dhuftay, page color, no color dhe, pageka cadaankiisa inuu ku daa. Tusaale ahaan halkaas wax kaaga qormatay a ee xarafka e ba halkaa kaaga qormay. Xarafkaa keliya waxaad ku dhufan doontaa undo, xarafkaas oo keliya ayaa masaxmaya. Marka shaqadii u dambeysay oo aa qabatay ayaad ka noqonaysaa. Hadduu sawir ahaa, hadduu wax alaalay waxay ahayd, shaqadii u dambeysay oo aa qabatay ayaa ka noqonaysaa. Tusaale ahaan halkaa waxaa igu qoran d, ddii baan tiray. Undo haddaan taabto, ddii baa soo noqonaysa oo tiristii ayaa laga noqonayaa. Sorry, sug, halkan magac dheer baa igu qornaa, kasoo qaati fiida u dambaysa ayaan ka tiray. Haddii undo taabanayaa, maan taaban miyaa? Undo, redo horta dhe, soo celi, undo haddaba hadeer dhe. Undo iyo redo isku opposite. Midna shaqadii u dambeysay aa qabatay. Markaad undo taabatid, tusaale ahaan halkan waxaad qoratay, halkan magacaaga qoratay, ma baa qoratay, ma eedii baa tirtay. Waxaad tiri haddana undo, mt baa istirtay, redo baa tiri, haddana mt baa soo noqotay. Halkan fallaadhu saaran tahay oo ku dhufan kartaa. Kuwo badan baa jira oo quick access toolbar, kuwaas oo iyaguna aad soo gashan kartid. Ticktaa saaraysa. Hadda saddexdaa qura ayaana ku jira save. Kuwa cusub, open iyo new iyo waxaas oo dhan ayaad soo gashan kartaa. Intaasina waa intaa. Waayo intaa haddaba haddaynu isla aragnay, waxaynu isla eegeynaa xoogaha shortcuts ah. Xoogaha shortcut ah waxaynu isla eegeynaa. Horta copy iyo paste waa maxay? Copy iyo paste waa copy iyo paste waxa weeyaan qoraal baa meel kasoo qaadanaysaa. Qoraalka waxaa rabtaa inaad meel kala dhigtid. Tusaale ahaan qodobkaa sideedaad baa soo qaadatay, waxaad dhahaysaa copy. Copy markaa soo tiraahdid ayaad meel kale la imanaysaa oo aragtid inaad ku qortid, halkaasoo kale la imanaysaa, paste baa ku dhahaysaa, paste baa ku dhahaysaa. See copy paste loo yiraahdaa? Homeka markaad joogtid wuxuu select garanaysaa, saasaad select garanaysaa wixii aad rabtay inaad koobiyeysid. Halkaa wax kaaga muuqato copy, halkaas copy baa ku dhufanaysaa. Hadhow markaa paste garanaysidna paste baa ku dhufanaysaa. Sidoo kale waxaan isla arkaynaa cut. Cut waa xay? Cut waxa weeyaan halkanaad select garaysaa, intanaad rabtaa inaad cut dhahdid, waxaad ku dhufanaysaa cut. Marka meesha way ka tirtirmaysaa. Sidoo kale pastena meel waad ku oran kartaa, oo hadda mm taasayna waxaan niri labada m halka ku qoran Waxaan niri cut, waa jarnay. Meeshu waa iska tirayaan. Marka iska tiraan, halkan waa ku paste garayn karnaa oo paste oo oran karnaa oo kuwa halkaa ku qormay. Marka copy iyo cut waxay ku kala duwan yihiin: midna wixii meesha ku qornaa waad qaadan kartaa oo meel kale waad ku paste garaysan kartaa, wixii horena kaama tirtirmayaan. Ta kalena wixii horaa kaa tirtirmaya, waa cut, laakiin wixii waad qaadan kartaa oo meel kale waad ku paste garayn kartaa. Waayahay, intaa haddaynu isla aragnay, midi xogtii intay kuu qaado iyadoo tii hore kaa tirtiray, midna xogtii bay kuu qaadaysaa iyadoo tii hore kaa tirtirtay. Waaba intaa. Aynu isla aragno waxa la yirahdo xoogaha shortcut. Aynu isla arkaynaa haddii control waxa weeyaan waa keyboardka ee button ku yaala keyboardka. Marka haddii aan taabano control oo inoo control hayna aynu qabanno C, waxay ka dhigan tahay inaynu waxay la mid tahay copy, waxay la mid tahay copy. Waayahay, halkan aynu samaysano bullets, bullet aynu samaysano. Waayahay, ay mid labaad qoranno inagoo hayna intana iska soo dhahna sidaa inagoo control noo qorantay. Haddaynu ku darno v-na, waxay la mid tahay paste. Paste. Inagoo inoo qoran tahay control, haddaynu ku darno x, waxay la mid tahay cut. Inagoo inoo qoran tahay control, haddaynu la qabanno waxa la yiraahdo a, waxay la mid tahay select all, oo dhammaan qoraalka meesha yaalla ayaa hadh la saarayaa. Haddaynu la qabanno control halka equal dheh S haddaynu la qabanona, waxay la mid tahay save. Okay, control inagoo hayna haddaynu la qabanno shift, shiftina waa xaraf kale, waa button kale oo ku yaala keyboardka, oon la sii qabanno S, waxay la mid tahay save as. Save asna waa soo sharaxnay, waa laba, waa inaad documentiga kan wax ka bedbedeshay lagu save gareeyo, kii horena sidiisii lagugu daayo. Waayahay, intani waa inaha ugu muhiimsan. Waxaa jira boqolaal shortcut, boqolaal shortcut, laakiin markaa basic tahay intan waxay kaa caawinaysaa computerka inaad si fudud ku isticmaashid, oo markaa meel yar wax ka koobisanaysid, meel ka wax geenaysid, control C, control V, sidaas oo kale inaad u jirjirtid qoraal, inaad meel ka bedeshid, control X oo meel kale u rartid, inaad waxba calaamasid baa hal mar rabtaa, control A baa hal mar iska dhahaysaa, si fudud inaad u save garaysatid. Markaa kuwaana waa ku fududaysanaysaa hawsha oo markasta maskaxda ku haynaysaa. Mana aha Wordka qura eh, waaba computerka oo dhan. 1001 boqolaal application baa jira oo kaa saacidayso oo aad u isticmaali doontid. Marka casharkii insha Allah Wordka intaasaan kaga gabagabaysanaynaa. Wordkan haddaba si guud intayna ka dhammaan, Wordka wuxuu leeyahay boqolaal iyo boqolaal nashqadood. Xataa dad baa jira ku samaysta logooyinka, dad baa jira ku samaysta certificateyo, waxyaalo badan, kumanaan farshaxan. Adaa sii horumarsanaya, adaa sii baranaya waxyaalo badan. Intana hadda ka baratay koorsada tan waa in aad u fiican. Waxaad tahay qof aad u isticmaali kara Wordka, wax ku qoran kara, wax ku sawiro, si kasta u habaysan kara oo wax kasta. Waxaanu kugu soo koobnay sidii ugu fududayd, waxaanu ku siinay xogo in badan aad raadin lahayd ayaad koorsada tan si guud xogo badan u ogaatay aad. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid Wordka, inaa in badan oo badan aad ku intifaacsattid insha Allah. Casharkan casharka xiga intaan ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.